Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan kala hadlaa gabadhaydii.
Gabadhay TikTok ma joogto, anaa fariinka gaarsiinaya, ina wad sheekada.
Aabow, waxaa keentay baa layidhi nin jareer ah, waa laguu diiday. Waxaa keensataa layidhi nin carab ah, waa laguu diiday. Waxaa keensatay nin madhibaan ah, madhibaankana anaa kuu diiday.
Laa xawla illah, ma saddex?
Laakiin hooyadaa waxay leedahay maadaama ay Soomaaliba ii keensatay, Soomaaliba hadduu yahay waa la siinaa. Gabar haddii habarteeda dhiibto raac.
Haye, inoo wad sheekada.
Marka gabaray celcelisaa tahaye, iska raac madhibaankaaga haddaa rabta, laakiin ani kuma siin. Ahay, waa garad soo maa? Madhibaanow, Ilaahay waxaan ka baryaa in uusan gabadhayda korkaaga owlaad ugu soo goynin, waayo berrita waxaana lagu caynaa owlaaddaasaytun wax ka guursanaya male, waa laga faanaa owlaaddeeda.
Laa xawla illah walaa quwata illa billah. Waar waxaan waxay ahayn, waar waxaan waxay ahayn. Laa xawla illah, laa xawla illah, waan la yaabay.
Fiiri, gabadha markuu jareerka soo doonanayo, wallahi inaan la ii sheegin waa laga qariyay. Gabadha markuu carabka soo doonanayna, wallahi aan la ii sheegin waa laga qariyay. Madhibaanka markuu soo doontay ayaa la ii sheegay. Taa waa kartaro. Ha, qofka bini aadanka diinta islaamka waxay dhigaysaa ninka ragga waxaa lagu raaci karaa saddex shay: wa nasabihim, muhiim waay nasabiyadiisa, wa diinihim, wa akhlaaqihim. Gabadhana.
Madhibaana waa inoo tahay sooma gabadhii jideyni weyn aabiin cun aniga jimini ciyaaraya islaaliya islaaliya.
Allah nagada Allah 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 Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan qalb furan kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa insha Allah waxaan jeclahay odayga intaan rugta u yara sheego wax yaroo aan yara taataabto. Carruurtaada haddaana ka adkeynay xaaskaaga, horta dhibaata ayaa iska jirta. Markay carruurtaada ku haysato qof lacag ugu soo dira oo warba ka hayndii, isaguna Yurub buu joogaa amba Maraykan buu joogaa, carruurtiisana Soomaaliya joogtaa, lacagun buu soo dirayaa. Markaa wuxuu noqday sida digaag oo beed dahaba dhalaysa. Hadda adigu Maraykan aad ku nooshahay oo shaqo u tagtay oo lacag iyo adduunyo aduu carruurtaada ka dooratay aad soo kaxaysan weyday, oo waxaa la yidhaahaa inay Yurub kula meeshaad joogtid kula degaan, maanta maaha inaa xagga kasoo cabaadid. Waxa ayaan darro ah adigoo aabba ah inaad TikTok dhexdii kasoo qaylisid. Taas waxay caddaynaysaa inay xaaskaagii iyo gabadhaadii ay telefoonka kaa xidheen, oo haddaana telefoonka lagaa xidhin xaggaa maa kasoo qaylisay. Qodobka labaad, qabiil dhan baa soo gaftay, iska soo cayday, iyo qabiilo kale oo Soomaali ah oo kula midab ah, waxay aa dheer tahayna aanay jirin, aqoon iyo cilmi aa ka dheer tahayna aanay jirin. Waxaa la yidhaahaa xadiis baa soo qaaday oo in yar baa kasoo qaaday oo weliba si qaldan, oo waxaa tihi nasaba, macnuu xadiisku muu oran nasabka muu soo qaadan, wuxuu soo qaaday wax la yidhaaho alxasab. Tunkaxu lmar'a liarbaca: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Waa afarta. Xasab marka la yidhaaho macnaheedu waxay tahay diiniyan. Xasabku waxa weeyaan waa inuu qofka qof la yaqaano uu yahay, waa qof la yaqaano, yacni aabihii, hooyadii, familigiisa, dadkiisa la yaqaano. Marka ma dhibaan haddaad leedahay maba la yaqaano oo aabbahood iyo hooyadood waa garaac, waa arrin kale. Taasna waxaa kula xisaabtamaya waa odayaasha beesha Madhibaan meesha ay joogtid. Insha Allah hadday xagga iga maqlayaan hala soo weydiiyo. Aduu xasabka mala waxa u taqaanaa ka qabiilkana weyn iyo qabiilkan baa yar iyo kan baa waxaa la yidhaahaa laangaab iyo kan baa la yidhaahaa laandheere. Haddaana diinta si fiican u aqoonin, ma wanaagsana inaa diinta adigu aqoonin aa xagga wax madaxaa ka soo saartay aad dadka ula timaado. Talabaad, horta Madhibaan wax ceeb uu leeyahay horta ma jirto, waa dad Soomaali ah, laakiin Soomaali wuxuu kaga duwan yahay waa qabiilka keliya aana khaniisna lahayn, amba waxaa la yidhaahaa nin diinta ka baxay amba gabar diinta ka baxday aana lahayn. Marka dee sababtaa ku jiidsan tahay dad futadoodiina ilaashaday, waxaa la yidhaha diintoodiina ilaashaday. Anigu ma garanay qabiilkaaga maa sheegin. Haddaa qabiilkaaga sheegi lahayd raganimaa ku heli jiri lahayd oo aan garan lahayn qabiilka maanta Madhibaan ka barooranaya waayo. Laakiin waan ka xunahay in adigu laftaada aana kalsooni isku lahayn inaa qabiilkaaga aad sheegtid. Taasi waxay ku sheegaysaa ducufnimadaada. Taladan kuu soo jeedinayaana waxay tahay, adeer, adigu waxaas leedahay Madhibaan iyo jareer iyo dad kale cay oo aflagaadee oo xumaatada dadka tus, laakiin adigunbaa is xumeeyey. Waxaana isku xumaysay waxaa tustay adduunka oo dhan inaad tahay aabbo wanaagsanayn, waayo markuu.
Aabbo aabbo markuu yahay sharafta gabadhiisa uu ilaaliyaa. Iminka gabadhaadu inay gabadh suuqa ku jirta ayaa dadka dhan tustay, intay niman badan la soo socotay baa tustay. Taas annaka ma nuxuma, aday kuu xun tahay. Adaa iminka gabadhaadii suuqa keenay. Marka mas leedahay gabadh aa suuqa maanta keendhay oo dhashay oo weli waa ka maqan tahay, aan la joogin, aana warba ka hayn, inay waxaa la yidhaha hadalkaaga dhegeysanayso? Gar waan ku siinayaayo. Horta gabadhu aabaheed iyo hooyadeed haddaanay ogolayn, hadday gabadhu bikrad ay tahay, diintii shariicadu ma saamaxayso inuunan iska guursan nin kastaba. Waa inay aabaheed iyo hooyadeed fasax ay ka qaadato familigeeda. Marka gabadhaada anigu waana siinaya, waxaan odhanayaa hadday bikrad ay tahay aana hore loo guursan, sida sharciga iyo shariicadu iyo diintu ay leedahay, aabbaha maqal. Nimankan amba ninkan uu ku leeyahay ee iga daa, waxa wanaagsan intaa ka daysid. Markaa saaxiib, waxaan ku oran lahaa familigaa ka adkow oo niica badan iska daa, oo waxaa la yidhahaa ducufnimada iska daa, oo waxaa la yidhaahaa ha noqon aabbo xun. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.